They are mentioned in the Holy Quran. La ilaha illa Rahman. La ilaha illa Rahman. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik Al-Quddus.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa darsigeen 17aad oo ka mida duruustii aan kaga hadlaynay dacwada islaamiga ah iyo manaahijta dacwadaasi ay ku soconayso, manhajka saxda ah iyo manaahijta khaladka ah, oo midkoodna uu yahay manhaj gaabinaya oo takhsiir iyo gaboodfal ah, midna uu yahay manhaj ku salaysan ghuluwi iyo ifraad iyo xadgudub. Marka manhajkaas ghuluwiga ah baa nagu dambeeyey akhdaada uu ka galay dacwada iyo diinta iyo ummadda muslimka ah. Waxaa nagu dambeysay dhibaatooyinka iyo khaladaadka uu ka galay shaciirada cadiimka oo jihaadka ah iyo taxriifaadka uu geystay iyo sida axkaamteedii iyo aadaabteedii uu u kharibay. Waxaa u dambeeya baabka asaga ah nimankan yani munxarifiinta ama xadgudubka iyo ghuluwiga ku dhacay waxay diin ka dhigteen waxaa loo yaqaano ikhtiyaalaadka ama dilalka qorshaysan, kaasoo muujinaya inxiraafka ay ku jiraan. Dil qorshaysan oo dadkii muslimiinta ahaa lala beegsanayo oo ayaga eber looga dhigahayo ayay ummaddii maaragtay kula tacaamulayaan. Waana calaamo muujinaysa inay maaragtay hayaan wadadii firqooyinka munxarifka ah. Maxaa yeelay dilalka qorshaysan oo dadka ummadda wax u tarahaya lala beegsanayo muslimiinta ah, ama maaragtay jagooyin muslimiinta u haya ama culummo u ah ama si kale u anfacahaya, waa dariiqo ay khawaarijtu ay isticmaaleen iyo firqada loo yaqaano alfirqa albaatiniya alismaaciiliya ayaa isticmaalay, alxashaashuun la oran jiray, oo xataa aan muslimiin ahayn sida culimmadu ay sheegeen, oo ka inxiraafay diinta islaamka oo diinta haleeyey, oo xataa shiicada caadiga oo loo yaqaano shiicada itna cashariyada iyo waaba ay gaalaysiiyaan. Marka firqa noocaas oo kalea oo firqa alismaaciiliya albaatiniya la yiraaho ayaa isticmaali jiray. Bal waqtigii nebiga sala allahu caleyh wasalam, waqtigii khulafaa raashidiin, intaas oo boqolaalo sano ayaa la jihaadahayey oo cadow tiro badan oo gaalo caadi ah lala dagaalamahayey. Ikhtiyaaraadkii waxaan wax la yaqaanay ma aha. Maaragtay nebigu sala allahu aleyh wasalam waa jirtaa inuu niman yahuuda uu amray in la dilo. Haddii nimankaasu kow horta muslimiin ma ahayn, dad muslimiina ma aysan ahayn, islam xataa ma sheeganaynin, oo niman yahuudahoo gaalo caadi ah bay ahaayeen. Meesha ay deganaayeenna meel ayaga u gaar ah oo maaragtay magaaladoodii iyo tuuladoodii Khaybar ayaa lagu tegey. Ee qof islaam sheeganaya ama qof dadka muslimiinta dhex degan ee maaragtay waxaa lagu sameeya oo noocaas ah wax jira maba aha. Ta kale nabiga sala allahu aleyh wasalam isaga amarkan baxshay, waa nebiga ilaahay oo macsuuma weeye, dan gaara ma laha, koox uu adeegi ma hayo. Nimankan cadaawadooda iyo inay maaragtay islaamka cadow u yihiinna shay shaa'ic ah oo la yaqaano oo macruuf ah ayuu ahaa. Laakiin qof muslim ah oo maaragtay islaamnimadiisa waxaad uu kaga baxay aysan caddayn in saas loo galo wax diinta ku soo arooray ama xataa gaaladii caadiga lala dagaalamahay looma isticmaali jirin. Marka waa wax ay ka soo dheegteen ama laga soo qalin daartay, muujinayana wadada ay hayaan inay tahay wadadii khawaarijta. Ayaga ayaa dadka ka hor yimaada ama ra'yigooda diida, ayaga ayaa layn jiray oo ikhtiyaali jiray, oo khulafaa raashidiinta ayaa ikhtiyaal ayaa lagu dili jiray. Baryihii dambena dowla cabaasiya niman la yihaah alismaaciiliya albaatiniya alxashaashuun la oran jiray ayaa ku soo baxay. Dad fara badan oo salaadiintii muslimiinta ah, oo muluugtii muslimiinta ah, oo culammadii muslimiinta ah, oo wasiiradii muslimiinta ah, dadkii caanka la yaqaanay oo xataa qaarkood caan ku ahaayeen la dagaalanka nasaarada iyo saliibiyiinta, qaar ay caan ku ahaayeen inay ahlu sunnaha culimmadooda ay yihiin, nimankaas ayaa ikhtiyaal ku dilay. Ilaa heer la gaaray baa layidhi culimmadii iyo dadkii maaragtay aqoon-yahanka ahaa iyo dadkii wasiirada ahaa, qof kasta asagoo yani cabuurbireed hoos ka haysta ayaa la mari jiray magaalada la yidhi. Maxaa yeelay maa nimankaas baa meel kasta ku dhuumanaya oo dadka laynhaya. Marka ficilka noocaas oo kale ah oo dilalka qorshaysana halkaasuu ka soo horjeedaaye, jihaadkii nadiifka ahaa oo saxaabada iyo dadka muslimiinta ay soo wada jireen ma aha. Xataa meel kale ha aadin, jihaadka Afghanistan oo muddo dheer socday, intaasuu socday oo dhib fara badan laga maray, waxaa weeye qof baa la ikhtiyaalay, iyo qof baa maxaanku raha isqarxiyey, waxaasoo dhan aad maqlaysid. Marka waxaan waxa weya waa wax inxiraafkoodu meel kale uu ka socdo ee wax muslimiintu runta ay yaqaanaan ama muslimiintu maxaanku raha ku talagaleen oo maaragta shareecadooda ka mid ah ma uu ahaa. Marka midaasina waxay keenaysaa nooc inxiraafa bay keenaysaa, nooc waxay keenaysaa tashwiih ah oo diintii muuqaalkeedii magaceedii la halleeyay keenaysaa. Marka darsigeenna maanta intaas waxay ahayd dhammaystiran kaga hadlaynay nimankaasi sida ay jihaadka macnihiisa u kharibeen. Marka diintii oo dhan, sumcaddii muslimiinta oo dhan ayaa meesha ayada ahayd magaceeda wax weyn ayaa ku gaaray. Marka darsigeenna maantay islaamka wanaagiisa iyo sida nebiga sal alla alih wasalam u ilaalin jiray sumcadda islaamka oo dadka muslimiinta dad ay ahaayeen mar kasta looga dambeeyo hufnaanta iyo akhlaaqda wanaagsan iyo in mar kasta ayagu xagga wanaagsan ay xigaan baan ka tilmaamaynaa, oo ciwaankiisu ahaan karo si gaar ah islaamku sharaftuu ka xigaa. Waxa macnaha maaragtay haddii la isqa qabsanhayo ama wax la isku haysto, markasta islaamku dhanka fiican ayuu xigaa oo sharafta iyo wanaagga ayuu ka xigaa. Tusaalaha koowaad, nabiga sal alla alay wasalam Maka ayuu joogay, dhib fara badan baa lagu hayay, saxaabada ayaa laga laayay, maaragtay intaasoo cadaawadda ayaa loo muujiyey, waa la isdhex degan yahay. Laakiin nabiga sal alay saxaabadiisa ma uusan amrin inay falaadaan oo dadka xoolahooda iyo dadka maalkooda iyo dadka maaragtay yani dhiigooda guryahooda iyo inay u dabamareeyaan oo fardafardeeyaan. Nabiga sal alayh wasalam ma uusan amrin. Walidaalika asagoo la dhibhayo oo saxaabadiisa la laayay oo kuwii laayay ay magaalada wada degan yihiin ayuu ammaano iyo run iyo sidqi iyo sabar iyo hufnaan ayuu ku caanbaxay nabigu sala allahu alayh wasalam. Walidaalika laqabkii caanka ahaa asaadiq alamiin nabiga sal allahu alayh wasalam waa tii loo baxshay. Marka haddii maalinta nabiga sal allahu alayh wasalam uu dadka cadowgiisa ah uu maxaanku iraaha wax kastuu iskaga celin karo uu samayn lahaa, uu odhan lahaa xoolahooda dhaca ee dukaamadooda jabsada uu odhan lahaa, maxaanku iraahaa magacaasi nadaafadaas lama heleen. Midda labaad, nabiga sal allahu alayh wasalam wuxuu ahaa qof ciddii wax u gasha qadariya, ciday noqotaba oo qiimeeya ayuu ahaa, oo qof amarka dhac yaqaana ma uu ahaa. Nabiga sal alay wasalam markii Daa'if ka soo noqday oo Maka uu soo geli waayey, ninkii jiwaarka iyo mangalyada siiyey uu ku soo galay magaciisa iyo waardiyihiisa oo la odhan jiray Mutcim ibni Cadiy, oo ninka nabiga sal alay wasalam aad buu nabigu sal alay wasalam amaal ugu hayay. Berigii dambe oo duulaankii Badar looga adkaaday mushrikiinta oo 70 ka mid ah lasoo qafaalay, nabiga sal ly slam wuxuu yidhi haddii ninkaas oo noolaan lahaa maanta oo nimanka aan soo qafaashay uu igala hadli lahaa iyo odhan lahaa ii sii daa, waan u sii dayn lahaa nabiga sal allahu alayhi wasalam, isagoo mushrigiisii ah hadduu maarata usaa odhan lahaa wey. Marka nin mushriga oo 70 lasoo qafaaso mushrikiin kale ah u shafeecahaya oo warkiisa la yeelahayo, waa qiimeyn wey. Ninkaas wuxuu u taray la qiimeynayo weye. Marka amaalka dhaca iyo dadkii wax kuu taray, ama waalid ha kuu ahaadaan ama culmo kale ha ku ahaadaan ama muslimiinta kale ha ahaadaane, laga amaal dhacahayahay wax maarata diintu taqaano ama islaamku yaqaano ma uu aha. Islaamku qadarin iyo qiimeyn iyo qofka wuxuu kuu galay haba yaraadaan, asagoo nooc kasta ha ahaadeen uu qadariya. Nabi sal sl xadiis buu wuxuu ku leeyahay xusnu lcahdi min aliimaan, is-aqoonta wanaagsan iimaanka bay ka mid tahay. Qofka aqoonta astaqaana la ilaaliyo oo aan la inkirin oo saaxiibtinimadiisii iyo maarata aan maarata maxaa la duudsiinin, iimaanka bay ka mid tahay. Nabiga sala allahu alayhi wasalam isagoo Madiino jooga baa la sixray, nin yahuudaa sixray, dhib fara badan ayaa qabsaday oo jirkiisa iyo maaragtay gaarin iyo caafimaadkiisa sala allahu alayh wasalam. Kadibna Ilahi subxana wa tacala ayaa caafiyey, oo waa tii maaragtay malaa'igtu tay u yimaadeen ay qisada u sheegeen. Nabi sal slam waxaa la yidhi marka hadduu adigan caafimaadaye, dadkiina waa la yaqaanaaye ku sixraye, maa wax laga sameeyo? Nabi sal slam wuxuu yidhi Ilaahay aniga way caafimaaday, anigu inaan dadka maaragtay dhib ku abuuro ma aan doon, ama allaahu faqad caafaanii walaa uriidu an uhiira cala annaasi shara bu nabi sal alay wasalam. Anigu Ilaahay way caafiyey, dadkana inaan maxaanku dhib iyo dhibaato hadda aanu keenu yiri sal slam ma aan rabo. Waa yahuud gaala ah oo Madiino degan oo muslimiintii la degan weeye, laga tira badan yahay, wixii rab laga yeeli karo weeye. Cidday wax yeeleenayaan waa nabiga sal allahu alayhi wasalam weeye, macsuumka ahaayoo makhluuqaadka ugu sharafta badnaa oo intaasoo saxaabo ciidamadiisa aan haysta hadduu ku dalbado hal maalin baa loo kala tegi lahaa meesha, laakiin ma dhicin. Nabigu sal allahu alayhi wasalam Madiinuu joogay, niman munaafiqiina baa dhibi jiray Oo nafta u keen oo diintiisa hagardaamo iyo makri ku hayay, Nabiga sal alayhi wasalam waxba uma dhimin, waa iska dhaafi jiray, waa u dulqaadin jiray. Xataa ninkii maaragtay yani qoyskiisa wax ka sheegay oo inuu isku diro saxaabada ku dadaalay oo caanka ah la oran jiray Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Sulool, Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: intuu nala joogo oo annaga magaceena uu sheeganhayo, suxbadiisa iyo maaragtay iyo la joogiisa waa hagaajinaynaa buu yidhi. Maaragtay, naxnu nuxsinu suxbatahu maa baqiya macana, intuu nala joogo waan hagaajinaynaa la joogiisa. Iyo niman ka mida saxaabada ayaa la qafaashay, waa garanaysaan raggii saxaabada ahaa, ninkii la oran jiray Khubayb ibnu Cadiy iyo raggiisii, waa tii inta la qafaashay la geystay, maxaanku iraahaa, Maka la geystay oo la xabisay. Sida Bukhaari warinayo, Khubayb ibnu Cadiy isagoo xiran oo in la dilo sugahaya oo maaragtay midi haysta mindhaa uu isticmaalhayay ama wax iskaga jarahayey ayaa meesha ku xirnaa ciddii deganayd wiil yaraha ay dhaleen baa ku soo xamaartay. Wiilkii markuu wax ku soo xamaartay, wiilkiibuu soo qabtay, dhabta ayuu iska saartay. Hooyadii wiilka dhasha aragtay ninkii la dili rabay oo xirnaa oo dil sugaha ahaa oo wiilkeeda yarka ahaa uu dhabka u saaran yahay buu arkay, bay aragtay. Markaasay naxday. Khubayb wuxuu arkay inay naxday, markaasuu wuxuu yidhi: ma waxaa u malaysa inaan kaa dilahayo, buu yidhi. Marka wiilkeeda u soo maartay ayuu u soo riixay, markaasay iska qaadatay. Marka Khubayb binu Cadiy wiilkaas wuu dili karay oo asagaa maarata la dilahayaayo, dil buu sugahayaa. Maarata inuu yidhaaho maxaan kuda ay taabataan isagaan dilayaa, sida maanta la sameeyo, maaragtay uu qafaasho asagoo dhan uu naftiisa ku furto, uu awoodi kara, laakiin waxaas falaadkaas islaamku ma yaqaano. Garata ninkan waa nin saxaabi ah, waa la dilayaa, shahaadu iska helahaya insha Allah tacaala, wax ka bi'i mahayaan. Laakiin inuu islaamku magac xun u soo jiido oo wiilka yarkaahoo iska gurguuranayo, waxba aan ka warqabinin, waxa la isku haystaba aan ogeyn, in asaga laga argoostaa waxa diintu ogoshahay ma aha. Waa garanaysa qisadii ninka la oran jiray Thumaama ibnu Uthaal oo la soo qafaashay oo masaajid Nabiga sal allahu alayh wasalam lagu xiray. Ninka asaga waatuu xirnaan jiray. Nabiga sal alay slam markuu soo maraba uu oran jiray: Thumaama, bal waran, maxaad haysaa? Markaasuu oran jiray: haddii ay dishidna nin dhiig leh oo laga dambeeya baad dilaysaa, haddii ay sii daysidna oo axsaan ii fashidna nin axsaanka yaqaano oo maaragtay qiimihiisa garanaya ayaad axsaan u falaysaa, haddii aa xoolo doonaysidna waa isfuranhayaaye, waxaa rabtaan sheegda, buu oran jiray. Kadib ninkii marka dambe waa la sii daayey. Markii la sii daayey ayuu islaamay. Markuu islaamay wuxuu yidhi, asagu reer Yamaam uu ahaaye, Yamaama xoolaha uga imaan jiray iyo raashinka uga imaan jiray Maka, buu yidhi, Quraysh maadaama ay gaala yihiin waan ka goynayaa, waana ka gooy. Ilaa Quraysh ay qayliyeen oo yidhaaheen maarata war ninkan naga qabtan cunaqabataynhaya, oo Nabiga sal alay slam la soo hadlay. Waxay yidhaaheen: waa adiga haddii nebiga sheeganhayey oo in qaraabada la xariiriyo maarata la yimide, qaraabo xariirintii iyo wixii aa sheegaysa baan kaa rabnaa, bay yidhaaheen, ninkan naga qabo na maarata maxaanku raahana ee naga joojiyo cuntadii. Nabiga sal alay wasalam ninkiiba amray inuu ma u soo daayo raashinkii ay ka soo gadan jireen Yamaama, oo cunuqabatayntaas iyo maarata iyo baahida in loo dhinto Nabiga sal slam asagu wax ku fali mahayo. Marka ninkii markuu xidhnaana waa la sii daayey. Sii dayntiisii islaamkii buu ku anfacay, uu ku soo islaamay. Marka axsaanka iyo wanaag waxbaa lagu helaaye, waxba laguma waayo. Tan kale, Quraysh oo gaala ah, mushrikiin ah, oo intaasoo dagaal gashay, intaasna geli doonta, in maxaanku iraahaa cunaqabataynta laga daayo oo iska noolaadaan xunbaa maarata shaar ka cayman doonee ayay kuu muujinaysaa. Nabigu sal alay waslam, sida Bukhaari ay warinayaan, ayagoo musaafiriin oo duulaan u socda oo meel degan oo biilaan ay hayso, ayaa naag mushrikada musaafirada ah oo maaragtay xoogaa dhaana wadata baa soo martay. Naagtii biyihii maaragtay wax maaragtay bay ka qaateen oo ka baryeen biyihii sidoodiinanana naagtii biyihii baa iska barakoobay, weelkeedii iyo maarata waxay wadatay oo sidoodii u buuxa ayay maarata bay raratay. Saxaabadii biyaheedii oo la barakeeyana maxaanku wax badan ayay ka heleen. Markii maarata biyaheedii hadde waxba kama nusqaamin oo maaragtay mucjizo iyo barako maarata xagga Ilaahay baa meesha ka dhacday, laakiin biyaheediina waa loo badbaadiyey. Raashin fara badan waa loo soo aruuriyey dadkii musaafiriinta ahaa oo maarata iska daalanaa oo meesha iska deganaa oo duulaanka ahaa, mujaahidiinta ahaa, xogaaga ay haysteen ayaa loo soo aruuriyey. Maarata weelashii baa loogu buuxshay, iska bax baa la yidhi. Marka waa ku kaasaa biyaheediina maaragta oo sideedii ah, raashin fara badanna waa la siiyey. Kadibna waxaa leeyahay Bukhaari uu leeyahay, haddii saxaabadu ay duulaan Naagta meeshay degan tahay iyo ciddeeda waxaa la yidhi waa laga leexleexan jiray, meelo kale la aadi jiray baa la yidhi, oo axsaankaas iyo biyaha ay siisay baa la tixgelinhayaa, ma garanaysid. Biyaheediina hadda lagama nusqaamin, raashina waa loogu daray, laakiin mucaamalada mar maa dhex martay ayada muslimiinta tixgelinteeda ayaa ayada iyo ciddeedii lagu badbaadinaya. Kadib waxaa la yidhi marka goor dambe ayaa islaamka iska soo galeen ayagoo maxaanku rahaa caadi ah. Marka bal axsaankaas fiir, naagtaas ay maaragtay dadkeeda ciddeeda lagu axsaanfalahayo. Nabiga sal alay slam sida maaragtay xadiidka ku soo aroortay saxiixa ah, isagoo duulaan ka soo noqday oo maaragtay meel meel xoogaa la degay oo geed hoostiis jiifa ayaa nin mushrig oo caraabi ah ayaa soo dul istaagay oo seef ula soo baxay oo yidhi man yamnacuka minii, yaa iga kaa celinaya? Nabiga sal alay slam wuxuu Ilaahi subxana wataala yaa kaa celinaya. Ninkii seeftiibaa ka dhacday. Nabigu seeftii buu qaatay, ninkii wuxuu ku yidhi waman yamnacuka minii, hadda marka adigana marka yaa kaa celinaya? Hadda isagu meelu aada ma lehe, ilaahna ma lehe. Wuxuu yidhi kun khayra aakhidin buu yidhi, qof wuxuu yidhi maanta gacanta loo galo kii u fiicnaa noquu yidhi sakaydaah. Nabiga sal slam wuxuu yidhi ma islaamaysa aan ku daaye? Ninkii wuxuu yidhi maya, ma islaamahayo, laakiin qolo kula dagaalamaysa hadda kadib soo raaci maayo, la safan maayo. Ninkii baa la sii daayay. Marka waa nin mushriga, isagaa meesha yimid, isagaa seeftii dagaalka bilaabay. Hadda markii xataa la yidhi islaam xataa waa uu diiday, waan la sii daayey. Bal maxaa la waardiyeynayaa ninka magac uu geyn doono? Bal fiiri, markii ciddiisii uu u tegey iyo dadkiisii wuxuu yidhi laqad ji'tukum min cindi khayri innaasi. Sidaas magacaasaa la rabaa. Waxaan ka imid buu yidhi maaragtay dadka kuwii ugu fiicnaabay baan ka imid buu yidhi. Si loola tacaamulay iyo waxa uu mudnaa laga cafiyey, taasuu maaragtay ayuu maxaanku rahaa cuskanayaa. Marka magacaas iyo ninkan muuqaalka uu qaaday iyo aragtida uu ka qaaday meesha ayaaba dacwo ah in diintan ay tahay diin maxaanku raa wax la arki jiray waxaan ahaynba oo ummadda o dhan ka sarraysa tacaamulkeeda iyo ixtiraamkeeda iyo dadka meesha lala rabo maarata baa la dareensiinaya. Marka ninkaasi hadalka ah laqad ji'tukum min cindi khayri innaasi ayaa maarata ayaa la baray, kaasuuna ciddiisii gaarsiiyey. Qisadii macruufka ahayd Xudayfa ibn Alyamaan, isagii aabihiisa soo islaama soo socda, u soo socda Madiina, waa tii mushrikiintu maaragta ay qabteen ayagoo Beder u soo socda. Waatay yidhaaheen maaragtay maxaanku rahaa wadin sii daynayna, laakiin Maxamed raggiisi baa soo socdee oo dagaal baa dhici doona, dagaalkaas ha ku maaragtay ha mushaarakaynina. Ballankii bay yeeleen, way iska baxeen Xudayfa iyo aabihiis. Kadib nabiga sal alay slam saxaabadii u tageen, waa u sheegeen nimankaasna qabtay, waana soo daayeen, shardiga noocaasa bay nagu soo daayeen, ee maxaan yeelnaa? Nabiga sal slam wuxuu yidhi shardigoodii ballankoodaan u oofinaynaa, Ilahi subxana watacaala ayaa maaragtay kaalmaysanaynaa. Marka waa nin saxaabi ah oo inuu duulaankii galo oo khaswadii mushaarakeeyo ayaa laga daynaya, ayadoo ballan gaalo cadow ahoo soo socota ma la oofinhayo. Marka ballanka sida loo ilaalinhayo, Alimaam Nawawi raximah llahu tacaala isagoo tacliiqinaya meeshan wuxuu yidhi waxaa loo jeeday buu yidhi in muslimiinta aysan ka fidin magac xun, aysan ka fidin oo sheekada ah oo waa kuwan kuwii ballanka qaado ka baxay baa la diidayaa buu yidhi. Marka maqaalkaas xun iyo sumcadaas xun iyo hadalkaas imaan kara ayaa wuxuu leeyahay maabaa islaamka laga waardiyenaya. Marka islaamku shay qaali ah oo nadiif ah oo inay wasakh gaarto la ogol yahay ma aha. Waxaa garanaysaan Muqiira ibnu Shucba suu kusoo islaamay, isagoo maxaanku rahaa niman xoolahood maxaanku rahaa midna ka soo qaaday ama biic mushtari ahaan ama nooc maaragtay ah ku socda ayuu soo islaamay baa la yidhi. Markaasuu maa nabiga sal slam u yimid. Nabiga sal slam wuxuu ku yidhi islaamka waan kaa aqbalnay, laakiin anigu xoolaha ma rabno. Islaamka waan aqbalnay, laakiin xoolaha maya, garamaysid. Marka ninkan waa soo islaamay, islaamkiisa waa okay, laakiin dad kale wax kula tacalluqo oo xisaab kale ka dhalanayso ama magac kale keeni kara in islaamka magaciisa maaragtay maxaanku rahaa maaragtay ay soo gaaraanba ayaa la diidaya. Xadiidkanna nin Abu Raafic la yidhaaho ayay Quraysh soo dirtay, ay yidhaaheen bal utk Maxamed oo noga warkeen oo waxaa naga gaarsii. Ninkii wuxuu leeyahay nabiga sal markaan arkay buu yidhi oo muuqaalkiisa arkay buu yidhi baa islaamka muxuu qalbigeyga galay buu yidhi. Wuu isbedelay ninkii, wuxuu arkay dee nabiga sal slam muuqaalkiisa iyo akhlaaqdiisa iyo barakadiisa wixii mina arkay. Marka wuxuu yidhi maaragtay yani dakhala islaamu fii qalbi, markaasaan waxaan ku yidhi waa islaamhayaa, noqonna ma hayo. Nabi sal slam wuxuu ku yidhi war anigu ballankana ma buriyo, qof aan erge ahaanna ma ceshadee, dadkii ku soo diray horta u noqo oo u tag, Oo ergadii gee, kadibna haddii aad islaamka arabtid ama islaamkan qalbigaa ku jiro, wuxuu yihi maaragtay, kadib soo noqo. Inii laa akhiisu bilcahdi walaa axbisu lburud bi sal slam, anu ballanka ma buriyo, qof erge ahaana ma ceshado. Garamaysid, ninkii halkaasu aadayo war lagama hayo, ninkii miyaa la dilay, maxaa ku dhacay, waxa noocaasoo tashi maaragtay warka imaan kara ayaa meesha laga saarahaya. Waa timid ergaa ahayd, dadkii u noqo. Marka risaalo caadi ah iyo tacaamulka caadiga in islaamku dhaawaco oo qof meeluu ka dambeeye la garan waayo, xaggooda loo soo tiiriyaa la diidahaya. Xadiidkii macruufka waa garanaysaan, nimankii saxaabada musaafiriinta ahaa oo gaajoodo dhibaatooday oo niman mushrikiinoo meel degan oo nin ka jiran yahay u yimid, oo markaa qoladii mushrikiinta ay yidhaaheen, oo ninkan baa naga xanuunsan, waxaa yeelaysaan nimanyo haddaa waxna dhaantaan, bal ninkan noo daaweeya. Xadiidka asaga waxaa ka mid riwaayaadkiisa dadka gaalada ah baadiyaha degan warka ay hayaan iyo aragtida ay hayaan iyo fikradda ay ka haystaan muslimiinta iyo Madiine waxa ka jira bay noo tilmaamaysaa. Waxay leeyihiin, balaganaa ana saaxibakum qad jaaa bikhayr, waxaana soo gaaraya saaxiibkiinan inuu khayr la yimid. Nabiga sal alih wasalam wuxuu la yimid inay khayr yihiin. Dadkii gaalada waa mushrikiin weeye, laakiin fikradda ay haystaan iyo wararka soo gaaray bay cabirayaan, in meesha wax ku soo kordheen bay sheegahayaanoo ay wax cusub jiraan. Marka waxay leeyihin, waxaana soo gaaray in saaxiibkiinu uu khayr keenaye, ee ninkan naga jiran bal noo daaweeya. Marka saas baa la rabaa dadka maarata gaalada ahi in muslimiinta xaggooda ay soo fiirayaan oo ay yidhahaan le xaggaa waxbaa jira, waxbaa inay dheer yihiin, meesha wanaag baa laga sheegayaa. Saasaa la rabaa, magacaas iyo sarrayntaas iyo muuqaalkaas koreeyo la eeganhayo oo dadku ay tamaninayaan inay helaan ama nafcigiisa ka faa'iidaystaan baa la rabaaye. Waxaa leeyahay balaayadan maxay ahaayeen iyo maxaa noo keenay iyo lama arag lama maqal ku anfici mayso. Marka diinta saas baa loo waardiyeeyey, ayagoo mushrikiintii layahay la isdagaalahayo, haddana dagaalkaasi waxaasoo dhan waxyaalaha kaloo feer socda ama la maqlahayo ama wanaagga ah ama akhlaaqda ah ayaa jirtay. Nabigu sal allahu alayhi wasalam qisooyinka runtii way badan yihiin. Nin acraabi ah baa nabiga sal ly slam tacaamul baa dhex maray. Ninka acraabiga nabiga sal sl rati ayuu ka dayntay. Ninkii baa beri dambe yimid asagoo qaylinayo, maarata buuqahaya oo ratigiisii raba, waa nin iska acraabi ah. Nabi slam wuxuu yidhi, ninkan ratigiisii hala siiyo mid la mid ah. Waa la fiirfiirsha, waxay yidhaaheen, yaa rasuulallaahi, waxaan haynaa kulligood kiis waa ka fiican yihiin, oo noocii uu nagu lahaa iyo wixii dayntii u ahayd wax ka fiican baan haynaa. Nabi sal slam wuxuu yidhi, siiya ratigiis mid ka fiican siiya bu nabi sal slam. Dadka maaragta kuwa ugu wanaagsan ugu akhlaaqda fiican waa kuwa waxa lagu maaragtay lagu leeyahay markay gudahaya si fiican u hagaajiyo weeye. Marka ninkaanu qaylqayliyey oo weliba nooc maxaanku meel kala dhaca sameeyey, sida xadiis ay sheegayso, oo nabiga sal slam tuhmaystay oo yidhi, maara ballankii baa ka baxdeen, wixii maara laydinku lahaa bixin maysaan. Haddana ratigiisa rati ka fiican in la siiyo oo saa loo hagaajiyo ayaa meesha ka dhalatay. Marka dhammaan qisooyinkaas iyo qisooyin fara badan ayaa jira oo kulli tilmaamaya nabiga sal ly slam sida ay maaragtay iyo saxaabadiisu sida ay ahaayeen dad dadka kale mar kastaba ka sarreeya oo ka akhlaaq wanaagsan. Waa lala dagaalamay, mar waa laga adkaanhayey, dad waa laga dilayey, laakiin dhaawac xagga akhlaaqda ah iyo dhaawac xagga aadaabta ah iyo dhaawac xagga qiyamta ah marnaba muslimiinta laguma arag. Marka Abu Sufyaan uu warramahayey oo Hiraql uu wareysanhayey, meeluu ka soo galo ayuu waayey. Wuxuu yidhi maaragtay, ninka mala dagaalantay? Wuxuu yidhi, waa la dagaalanuu yidhi, marna waa naga adkaadaa, marna waa ka adkaanaa buu yidhi, waa dhacaysa buu yidhi. Wuxuu yidhi, ka waran buu yidhi xagga ballanka iyo xagga akhlaaqda. Wuxuu yidhi, weligeen buu ballanka, wuxuu yidhi maaragtay ballanka wuxuu yidhi wuu oofiyaa buu yidhi, laakiin hadda mid baan leenahayo, wuxuu yidhi suu ku yeeli doono ma garanayno. Marka halkaasun buu geliyey maa su-aashaas. Wuxuu leeyahay Abu Sufyaan, meel kale aan wax ka sheegaan garan waayo yidhi, ama aan wax ka geliyo midaas ma ahane, hadda ballan baan leenahay, laakiin ballanka suu ka yeeli doono ma naqaan buu leeyahay. Marka waxaa weeye dagaalka inuu ahaado sijaal oo mar boqolo ay guulaysato waa taariikhul ambiyaa weeye, laakiin akhlaaqda iyo aadaabta ay sijaal ma aha. Akhlaaqda iyo aadaabta ayada mar kasta miisaankeedu xagga muslimiintu xigaa, lama wadaago, wax marba dhan xiga ma aha. Marka in maanta dadka muslimiinta ahaa la yiraaho waa laga akhlaaq fiican yahay la yiraaho, oo dad diinta sheeganaya diinta muuqaalkeedii magaceeda ay dilaan ilaa gaalada iyo xagga insaanka, xagga insaaniyada iyo xagga naxariista iyo xagga noocaas oo kale ayagu ay sheegtaan sidii inaga xigaan oo kale, oo islaamkii wax aan waxba reebeyn loo suureeyo, Arrinkaas arrin macquula ma aha. Maaragtay, maxaanku gaaladana waxaa lagula tartami karaa waa dagaalkee, in lagula tartamo, lagula ficiltamo akhlaaq xumadooda iyo waxa ay samaynayaan, waxa diintu ogoshahay ma aha. Diintan waa diin Ilaahi subxana wa tacaala, Ilaahay baa iskale, isagaa ilaashanaya. Marka adigu diinta Ilaahay ilaali, guusha waa gaari doontaa. Laakiin diinta la burburiyo guul lagu gaari maayo. Aduu bani aadam baa tahay, diinta laguma wakaalan. Diintan waa waxyi Ilahi wey subxaana wa tacaala. Marka waxyigii la dhaawacaa wax kasta ka daran. Diintuna maaragtay, sida culimadu sheegeen, waa kitaabun yahdii wa sayfun yansur weye. Waa yani waa hidaayat alkitaab iyo waxa weeyaan iyo nusrada iyo guusha awoodda lagu helayo. Marka awooddu kitaabkay u adeegeysaa, awooddu hidaayaday waardiyeynaysaa, ee inay awooddii kitaabkii burburiso oo hidaayaday burburisaa, haddii midaas marka wax ka soo baxaysa, awood wax ka soo baxaysa, indhala-aanay noqonaysaa. Marka diintan waa diin xagga Ilahi kadib subxaana wa tacaala, in sideeda loo waardiyeeyo weeye. Wax dhibaataa ma laha, ee guusha waa la gaari doonaa. Maaragtay, annaga xanaaqeyna iyo annaga maaragtay, maxaanku raha, waxaan is leenahay iyo bani aadamka aan la ficiltamaynahay, diintu kuma salaysna. Nabiga sal alayhi wasalam iyo ambiyadaba waa la dhibi jiray. In waxa lagu kala baxo oo hal mar la kala tagana bani aadamku iska jeclaanaya, laakiin in dadkii loo seeta dheereeyey ayagoo gaalo ah oo la sugay oo maaragtay qaarba maalin soo islaamahayaan oo intay dagaalamaan marna laga adkaa marna adkaanayaan, waxaasoo dhan wax bani aadamku awoodaan maaha. Waa naxariis Ilaahay weeye. Bani aadamku waxoodu hal maalin baa lagu kala bixi lahaa. Waatay aayaddu ahayd: qul low ana cindii maa tastacjiluuna bihi laqudiya alamru baynii wa baynakum. Haddii aan agtayda waxaad dalbanaysaan cadaabka noo keen ah, haddii anigu aan awoodi lahaa waa lagu kala bixi lahaa meesha, maba la isku daaheenba. Laakiin diintan alla naxariis badan oo addoommadiisa u seeta dheeraynaya, u maxaanku rahaa gogol badinaya, u cudurdaarhaya, sugahaya, oo naxariistiisa meesha maaragtay fidinaya ayaa diintan iskale. Diintan diin bani aadam ay leeyihiin. Bani aadamku waxoodu waxay ku salaysan yihiin waa bakhiilnimo iyo maxaanku iyo ciriiri iyo dacfi iyo jaanisko iska ciriiri ah wey. Lakin Ilahi subxana wataala asaga wax ku ciriiri ah ma laha. Marka diintan waa diinta Ilaahay weeye. Sidaasa dadka lagu seeta dheeran jiray, dadka la sugi jiray, taariikh dheer baa socon jirtay maaragtay. Marka hanuunku dad badan baa soo geli jiray. Marka hanuunku waa naxariista Ilahi subxaana watacaala weeye. Wax anagu aan leenahay ama anagu diintan haddii laka diido laku dhibo, haluu kala baxo meesho, ha la ishalaago, na laka yeeli maayo. Marka si Ilahi subxana watacaala ugu talagalay oo ah seeta dheeraynta iyo tartiibinta iyo dhimrinta, taas baa wax lagu gaarayaa. Waana waddada maaragtay maxaanku raha ay diintan ku soo caanamaashay. Ilahi subxana wataala kuwii diintiisa waardiyeeya oo hidaayadiisa ilaasha Allah naga dhigo. Wabillahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
They are mentioned in the Holy Quran. La ilaha illa huwa Rahman. La ilaha illa huwa Rahman. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik Al-Quddus.